Walaal, 2:15 bay ahayd, waan iska hurudnay. Wax yar ka bacdiina waxaa iman lahaa ama waqtigii lasoo gaari lahaa afurka ama suxuurta. Marka suxuurtaa loo diyaar garoobayey, waxoogaa suxuurta horteed baan isiri waxoogaa seexo. Marka waana hurday, albaabka xoog loo soo gargaraacay. Marka wixii dhacay maana fahmaynin, marka qof hurdaan ahaa. Marka kulley albaabkii waana la garaacayo, fur fur furna waa la lahaa. Marka adigu furtiiba aan fur isilun baa waxa weeyaan albaabkii waxa weeyaan bir iyo waxa weeyaan laad iyo waxbaa lala soo dhacay. Marka albaabkii waa soo fuqay. Marka saas ayuu waxa weeyaan dhaawac igu soo gaaray. Albaab baa lasoo laagay oo lasoo jebiyey. Kolleyba ciidan baan arkay oo waxa weeyaan qoryaana lagu qabtay, waxa weeyaan sii jeesta jijiifta wax noocaas oo kale laayeen. Kolleyba kadibna qofkii ay doonayeen kolleyba inay xidhaan ama ay maanan noqon anugu. Marka kadibna waan kugu khaldanay bay dheheen. Marka waxaan idhi, dee haddaa wax haysataan faashad iyo dhaawac baa iga socda, dhiig baa iga socda aan ku idhi. Marka waxba ma haysanay dheheen, farmasi iyo tag. Marka farmasiyaashuna way xidhnaayeenoo marka meelna waxba adeeg lagama helayn. Marka xalay saasay ahayd. May, waxba kama garan, gebigooduba waa wejigaa u duubnaa oo niman la arki karay xitaa haddaan garanaya maan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cige, waxaan ahay maamulaha hoteelkan xalay toole qolada ay kusoo duushay RRU-du. Haddii aan ka hadlo xalayse waxu dhaheen xalay abara 2:15 ayaa qolo mataqaanaa RRU-dii oo aad u qufulo aad u tiro badan noo soo galeen. Deeto annagii oo inaba kaloo receptionka joogay bay shan nin baa soo galay, qori ugu qabteen. Deeto markaana beerku jibsay ugu yidhahdeen. Markaan ku maxaa dhacayna, Allah buu raaciyay, markaas dhulka ku dhufteenba.
Marka ma meel ay ku socdeen oo hudheelka ka mid ay garanayeen ay u tageen oo aad u garanaysaa?
Anigu cid hayb ay u weydiiyeen ay u socdeen ma garanayo. Dhammaan qololka dhan way wada jabiyeen. Qolo dad xanuunsan joogaan ba ayaa jiray. Dadkii waaweynaan ba dadka dhalinyarta waa wada ka tiinadeeyeen. Hawshooda markay dhamaysteenna mataqaanaa way ka soo baxeen. Qaarna intay soo katinaysteen bay dhexda kusoo fureen, soo daayeen, iska noqda ku yidhaahdeen. Intaas walaala ayay ahayd xalta, laakiin iyagu cid ay target u socdaan noomish Dee inta ma garanay anigu, inta buuri ma warkamayo anigu, inta hotelkayga ma garanay in laga qaado hotelkayga.
Kale ogaanta. Waxaad ii sheegtaa hotelkaaga ku jira adu qofaan waad garanaysaa, lambarkiisaad haysaa, magaciisaad haysaa, waad garanaysaa qofka, bal saf bal qofka noo sifee adigu.
Inanka hotelka ka qaaday laga qaaday wuxuu ahaa inaan Nuur la yidhaahdo, inan deegaanka Boorama u dhashay buu ahaa, dadkii deegaanka u ahaa. Inan wuxuu iska xanuunsan oo isbitaalka dawo yimaada oo macaan le, nin dhalinyaro oo macaan le ayuu ahaa oo aad iskaga xanuunsan. Wallaahi xaaladiisu ay saas ka tahay ahayd. Anigu mataqaanaa de wax looga shakiyay anigu ma garanayo. Ninkaas nin saa u garanayo ahaa, nin asxaab nahay buu ahaa, nin aanu garanayno ahaayo, dadka deegaanka, dadka ehelkiisa qarabadiisa magaalada degan yihiin buu ahaa.
Waxaan ahay inankii dukaanka la qaaday gabadhiisii, labada inamood ee kalena walaalaan ahayn, midna anaa dhalay. Afarta qof ee la qaaday saas kala ahaayeen. Annagoo hurudna 2:30 habeennimo ayaan garaacan caadi ahayn aan dareennay. Kadib intii aanaan soo bixinin guryaha anaan furina, waaba la soo galayba ciidan aan hubaysanoo admood sidinay meelo kale ku duulayaan. Kadib markii aqalada shantii qolba way galeen, labalabay u galeen. Inamadii yararaayo hurdo ciyaal iyay banaanka ayagoo wada qaqaawan wada dhigeen oo jiifiyeen. Kadib katiinad bay ka wada qabteen. Waxaa nagu qasban inaan qofkii saddexaad, inankii dukaanka, aan sheegno halka uu joogo. Isaga oo meel halkan oo guri yaroo la dhisayo joogo oo ilaalinaya ayay gabadh gabdhahayga kamidoo guriga joogto mindi ku qabteen, yidhahdeen gaal qasab nagu soo tus. Way kaxeeyeen, qasab bay kusoo tustay, ku geysay meeshii. Way ku dadmeen isaga inay wax gaadhsiiyeen in kale ma ogin. Laakiin nimada reer halkan joogay iyaga oo biyo shoorti shoorti xidhan bay halka xalay oo dhan jiifeen oo qaaqaawan. Hooyaday iyo aniga iyo saddex yaroo carruuran halkaasi qori sidii waxaanu nahay cadow ama aan hub haysano ay qori afka nagaga hayeen. Markaas dhibaatada intaa leeg baa nagaadha annaga. Dukaankana si loogu yahay baa loo galay oo waad aragteen, way jabiyeen alaabtii siday doonaan ba u galeen, way wada baadheen aqalada, way baadheen dukaanka, way baadheen, xataa qori yaalla way qaadeen.
Dhaawac uu ka soo gaadhay falka.
Wallaahi de inamadu way kaxaysteen, inay inamadu dhaawac qabaan iyo in kale ma ogin, laakiin la kaxaystay inamadii afartiiba la kaxee. Wax allo waxaan beegsan karo inamadooda waa arday. Saddexda inamood ka u roon iminku jaamacadda sanadkan qolada qalin jebinaysa weeyaan, uu kubadda u ciyaaray inaad aragteen in kale mooyaane, waa difaaca Awdal. Maxaan ku labada kale waa ciyaar iskool, mid waa form 4, midna waa form 2. Isagu wax allo wuxuu inankaa kalena kaga jiro oon ogahay ma jirto. Aan dukaankiisa wax dhafsanahayn ma og. Anigu ma garanayo horta wax argagixisada, horta ma aqaan argagixisada waxa la yidhaahdo ma aqaan. Iminka dhammaan telefoon, sideed telefoon bay qaateen, laba laptop bay qaateen, wax alla wixii guriga miimari iyo flash taale bay qaadeen. De haddii annagu wax barman maama dhibaateen ku jirto way ka helayaan.
Telefoonadii sideed bay qaadeen, sideed waan maqlay. Laba hablood bay ahaayeen, mid alaabta guraysay oo iyada laabtabadii alaabta qaadatay, midna way la socotay oo dadka. Ha, waxaan sheegayaa fariinoon anigu u gudbinayaa, maxaana lagu haystaa? Anagu dad waxaan nahay, ubadkay waa ubad, waa ciyaartooy, waa arday, uma dadka anagu iska shaqaystaanu nahay. Wax alla waxaan ku jiro problem ma jiro. Marka anigu waxaan ka codsanaya dowladda inay wax naga qabtaan, ay wax naga qabtaan. Maxaa nalagu haystaa? Wax nalagu haystaa jira dad wada indha xidhan oo wada niijaayan, wax waxay aan la garin kugu soo daata. Xataa jaarkiiba u daateen, xaafadda jaarkii xataa u daateen, toosh ku qabteen, la wada aamusiinayay. Aniga hooyo iyo saddex carruur ahayd wixii guriga lagu xereeyo, quriga lagu hayay waa aniga hooyo, saddex carruur naqnaqanaya inan. Waa kuwan ilaa hadda mayn quraacan, afka cunto may saarin. Carruurtii yar saskay qaadeen, annagii baa sasnan aan weli askar arag.
Ani Hibe Xuseen Ibraahim baa la yidhaahdaa, gabadha walaasheed baan ahay. Labadii habeennimo sida aynantu kuu sheegtay ayaa guriga lagu soo daatay, inamadii oo qaawan oo bilaamarya ana waa la kaxeeyey. Ma iraabiin bay ahaayeen ma al-Shabaab bay? Al-Shabaab iyagaa sheegaya, iyagaana yaqaana. Inamo yaroo arday ay ahaayeen, jaamacadda maanta u fadhiisanayay, iyagaana ka mas-uula dee. Waayo dulmiga Ilaahay ma jecla, waa dulmi waxaasoo kale in labadii habeenimo inta dad lagu soo daato la guro. Dowlad waxa la yidhahdana total Boorama kamaba jirtaba, sababtoo dowlad hadday ka jirto dadka inta la guro kantaroolka lagalama bixin, jeelal bay leeyihiin oo isteeshinay leeyihiin, isteeshinadoodaa lagu xidhi lahaa. Wax dowlad la yidhaa horena umay jirin, haddana ma jirto. Taasaan dad Ma magaaladay joogaan, maa lagala baxay?
Bal iga warran.
Allahu yaclam. Waa la jibdilay.
Ciidanku intay laageen?
Waxa tignika aha 21 waxay haayeen baa layidhi gaadhi may 21 gaadhi baa layidhi ayay ahaayeen. Ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin lama sheegi karo. Taasina waa dulmi. Yaa dulmigaas sawir Boorama way dharagtay. Taa haddii la xidhi waayana taa tu ka daran intay dhacdo way dhargeene, yaa ayaa lays cuni. Taa dowlad maba jirtaba. Dowlad hadday jirto dadka inta dulmi bilaa dulmi lagu qabto lama bixiyeen. Taasaaban qabaaba, haa wallaahi taas.
Walaal, xalay toole anagu markii hore wixii dhacay warkamanahay, anagoo hurudna unbay ciidamadii oo hubaysana soo galeen, kadibna albaabadiiba nagu jabiyeen, anagoo wax ragana nala jooginoo dumar uun ahayn.
Magacayga waxaa la Ilahan Cabdi Dugsiye. Waxaan ahay Ilaah baa mulkiiska leh dadka meesha meherada mulkideeda le baan ahay. Xalay baa dhibaato ka dhacday meheradan, meel la seexdo weeyaan. Meesha waxay leedahay sharciyo lagu seexday leedahay. Qofka soo gala meesha waxaa laga qoraa magaciisa, halkuu ka yimiday iyo telefoon lambarkiisaba waa la qoraa. Subaxii waxaa noo yimaada qolada immigration noo yimaada, inta qof ee seexatay xalay wixii ku jiray oo dhanba waan u qornaa magacdoodii, halkay ka yimaadeen iyo telefoon lambarkoodiiba waa la siiyaa. Marka xalay toole meelaha labadii oo rubucla ilaa labadii dhibaata ka dhacday meesha. Qolaa soo weerartay, RU la yidhaahdaa soo weerartay. Dadkii joogay, inankii mas-uulka ahaa meesha joogay, markii loo soo galay beerkaa loo jiifiyey, ma hadli kartid baa la yidhi, qoryaa lagu qabtay. Gurigiina waa meheradiina waa la galay. Meheradii markii la galay albaab kasta waxaa la dhacay bir iyo laag iyo xoog baa lagu furay, intaasoo la qayliyo fur furta qofka lagu hayo. Dadkii argaxisaa la geliyey, kii furayna waa la dilay, kaan furina waa la dilay. Kuwii muftaaxa hore u furi waayey aqalka ee dee naxdin ku dhacday ee intuu furayay aqalkii waxaa lagu geeyey albaabkii gudaha. Inan baa ku dhaawacmay, 10 qodob baa lasoo talay iminka hoos iyo dulba. Xalay waxaa la diiday in la tolo ilaa maxay la geeyo maxda saldhigga. Saldhigga waxba kamuu soo qorin xalay markii hore. Saaka iminkaan soo tolay inankii, 10 qodob baa lasoo tolay. Dhibaatada kale ku jirta meheradu waxa weeyaan albaabadii meherada ku yaalay oo dhan dhammaantood waa la jajabiyey. Qaar dhulkayba yaalaan ba dhulkaa laga qaaday, qaar dhexda ku wada jabeen, albaab xirmayaa ma jiro. Waxa weeye marka haddii qof loo baahayay ama haduu iman karaa, qof khaldan meesha wuu soo gali karaa, waa meherad weeyaan. Annagu dadka ma qaniino, laakiin qofka marka laga qoro magaciisa, halkuu ka yimid iyo laga qoro telefoon lambarkiisa, intaasaan dowladdana siina annagu. Marka qofkii loo baahan yahay ee meesha lagu soo tumay inuu ku jiro, waxa habboon un lambarkii ku jirayna waa la garanaya, magaciisana waa la sitaa. Qofka meesha jooga in la weydiiyo qolkuu ku jiro, isla markaana halkuu ku jiro la abaaro, dee lala baxo qofkaana. Laakiin meel dhan oo dad bilaadan hurdaan, Rabadaan baa lagu jiraa, waa la soomanaa, argagixiso la geliyo, argagixiso la raadinayaa ma jirto. Dadkan wax qabanayaaba argagixiso aba. Dadkiibaa markii loogu galay lagu argagixiyey, wixii la dhibaateeyey la dhibaateeyey. Xataa meesha meeradda markii dambe inankii wuxuu qaaday, inankii dhaawacmay buu dhakhtarka kula cararay meesha mas-uulka ka ahaa. In wax laga qaatay war uma hayno. Ummaddii Ilaahay baa isku soo jabtay. Maamulada dadkii laga guray ku jiray meheraduna waa laga qaaday, maamuladii waa laga qaaday. Annaga hantidaydii wax maqan war uma hayno, bustayaal, go'yaal, waxba way yaaleen. Ummaddii Ilaahay baa isku soo jabtay. Marka annagu dee cidaan u cabano garan mayno, Rabbigiina abuur baanu cabanaynaa. Kan dhibaatadu gaadhayna Ilaah baanu barnaynaa inuu caafiyo. Annagana dhibaatadana gaadhay Ilaah baan cawad ka sugaynaa mooyaane, cid kaloonu cabano wax u sheeganaa haba yaraatee ma jirto.
Soo baxeen albeerka lagala soo baxay ayaan baan arkay.
Waxaa laguu sheegay markii ay meesha ka tageen aad tagteen meeshii ma jirto?
Ma maqaltaa iyo meeshii joogeen ninkii markay qaadan gaarigii lagu ridana way.
Salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaah wixii shar la sharkiisa hortan hareer mari, wixii khayr lana khayrkiisa Ilaahow na sii. Bisha Rabadaanna dembi dhaaf iyo maqruufo Rabbigeen ha ina siiyo. Wixii halkaa xalay ka dhacay wax laga yaabay oo laga wareeray oon fajacnay iyuu ahaa. Ilaahay baanan ka magangelaynaa, aadama kama magangelaynay, Rabbi baan ka magangelaynaa. Ilaahay baa wax laga magan gala shar oo dhan mudan ee Ilaahay baan ka magangelaynaa. Maxay ahayday markaa xalay toole ilaa fooqaa soo jeeda, ilaa intaa garabkeenna, ilaa sii jeed, ilaa soo jeed, baabuurtu way sinay, ciidanku wuu sinaa. Argagixisaa dhulka lagu riday, argagixiso iyaa dhulka lagu riday. Cid hadasho lama ogolayn, cid baxda lama ogolayn. Kii soo baxis yiraa weji baa qoriga lagaga qabanayay. Maxay ahayday, wejigiisa qori baa lagu qabanayay. Kii dhaqaaqis yidhaahda wejigaa qori lagaga qabanayay. Dee maxaaba la isku gurman hooyo? Wax dhaqaaqaana ma jirin, wax isku baxaana ma jirin, wax joogsadaana ma jirin. Waxalla waxay doonayaan wax ka sheekaynayaba maanaan arage. Kolkay tageen annagii unbaa isdhex buuqnay oo ku dhaawac ku jirana maxay ahayday dhakhtar lala doondoontay, ku maxay ahayday qori dabadii lala dhacayna dhakhtar lala raadiyey. Xaafaduunbaa isku dhex buuqday. Marka iyagu dantoodii dhammaysteenay iska tageen. Meelay ka socdaanna annagu kama sheekayn karro, meelay ka yimaadeenna kama sheekayn karro, laakiin dee meel kale kama imane, waa Soomaali uun. Garanayaanu ma garan karaanu magacooda, waana Soomaali, cid kalena maaha. Hargeysaanay laasin ka yimaadeen baa iminkaan kolkaan dadkii warwaraystay laygu yidhi. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay wareerkan iyo qaxarka naga dayso oo Ilaahay ka cabsato oo maatida iyo dumarka iyo maxay ahayday ragga albeerkooyinka hurtee masaakiinta iska dayso ayaan ka codsanaynaa.